Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo idinkaga iman doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa, stuudiyaha dhexe. Qodobada ugu xooga roonle ee warkaygan aad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo in ka badan 240 arday oo dhammaystay macadka tababarka shaqaalaha waxbarasho ay ku qaadanayeen shahaadooyin guddoonsiiyey. Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo warbixin ku saabsan howlqabadkoodii iyagu u soo jeediyey fadhigii golaha guurtida dalka. Xaalad ba'an oo abaareed oo laga soo sheegayo gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu ka qayb galay xaflad ballaaran oo shahaadooyin iyo abaalmarinimo lagu guddoonsiinayey in ka badan 240 arday oo dhammaystay waxbarasho ay ku qaadanayeen macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daar Xasan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu bayaaminaya 214-kan ardaya sanadkan ka qalinjabiyey maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, kana kala baxay shan kuliyadood oo ka mid a kuliyadaha kala duwan ee uu bixiyey maxadkaasi, waxaa ka qayb galay si uu dhiirigeliyo madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ceede, mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi oo si fiican loo soo agaasimay waxaa intii ay socotay diiradda lagu saaray muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ardayda qalinjabisay ay wax weyn ka bedelaan dalkooda hooyo, iyagoo uga faa'iidaysanaya cilmiga casriga ee ay barteen, si uu qaranka Somaliland ula jaan qaado wadamada horumaray, islamarkaasina ay sii wataan aqoontaasi, maadaama cilmigu aanu ahayn mid dhammaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa munaasabadaasi uga qayb galay sidii ugula qaybsan lahaa farxadda ardayda qalinjabisay iyo cid kasta oo naftooda iyo dalkooda hooyo wax u bartay, si ay berri aqoonta ay barteen ay qarankooda Somaliland ee taabagalay ay ugu heliyaan. Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil, agaasime ku-xigeenka maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay marxaladihii uu soo maray maxadku, ardayda qalinjabisay tiradooda iyo weliba tayadooda. Guuleed Saleebaan Hagoog, agaasimaha guud ee maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda maxadka ku baxda ay maanta la wareegtay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii horena ay bixin jirtay hay-adda UNDP iyo hay-ado kale.
Maxadka waxaa la aasaasay sanadkii 2005-tii. Xilligaa wuxuu ku bilaabmay mashruuc ay dowladda Somaliland iyo hay-adda UNDP isla howlgeliyeen. Waxaa bixin jiray kharashka maxadka ku baxa hay-adda UNDP 100% laga bilaabo 2005-tii ilaa 2007-dii. 2010-kii, madaxweyne, marka ay xukuumaddani la wareegtay talada dalka, dowladdu waxay maxadka kharashkiisa bixin jirtay 19%. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu halkan ka iclaamino in sanadkii 2014-kii ay xukuumaddu la wareegtay dhammaan miisaaniyaddii maxadka. Waad garan kartaan marka aad hay-ad ka sugayso wax iyo marka aad miisaaniyaddaadii adigu aad ka soo gurtay shacabkaaga ee ahayd cashuurtii cashuur bixiyaha aad dadkaaga wax ku barayso, labada farqi ee u dhexeeya. Dadkani waxa weeyaan, madaxweyne, shaqaalihii dowladda oo ay ku jiraan cashuur ururiyayaali, oo ay ku jiraan madax qaranka ka mid ah, oo ay ku jiraan xildhibaano, oo ay ku jiraan taliyayaashii ciidamada kala duwanaa oo wax ku bartay oo ku aflaxay lacagtii cashuur bixiyaha.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay in la qiimeeyo ardayda qalinjabisay. Waxaanu kula dardaarmay ardaydaasi in aqoontii ay barteen ay ka muuqatay shaqadooda, halka uu mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ugu baaqay in ay qiimeeyaan shaqaalaha dowladda, gaar ahaana kuwa aqoonta leh.
Waa maalin aynu la dabaaldegayno qudhii qarankoo qalinjabinaysa. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sidaad ogtihiin, sida qofka bini aadamkiisa uu wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay: waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorshe uu ku howlgalo. Waxaa maanta farxad weyna qudhii qaranka ku jirta inay horteenna ku qalinjabinayso, isla markaana ay noqon doonaan cudud qarankeenna kusoo biirtaa oo quruxdu awalba ku socda kor uga sii qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa iyo mudanayaasha meel walba idinkala socda, waxaan hortiisa idinkula dardaarmayaa in cilmigaa laydin baray aada cududda qarankiina ku anfacdaan. Ummad waxaad u adeegi doontaan dunidu daaqadaha ka dallacatay oon deeq iyo deyntoona midna ka helin, laakiin isku hallaynaya qudha qarankiisa. Waxaan idinku dardaarayaa qof walba oo muwaadino hortiina imaada inaydaan hayb, xisbi sooc iyo wax kale aydaan ugu adeegine, aada ugu adeegtaan baadi sooca ugu sarreeya oo inuu yahay qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mudane Cumar Yare oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay shaqaalaha dowladda iyo tayadooda iyo sida loogu baahan yahay in mar kasta la qiimeeyo. Waxaanuu sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta aan la ogolaan doonin shaqo ay qaban karaan shaqaalaha dowladdu in looga yeedho wadamada dibadda, islamarkaana ay qabtaan dad ajaaniba. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu tilmaamay in lafdhabarta dowladdu ay tahay shaqaalaha dowladda. Waxaanu soo jeediyey in laga wada qayb qaato abaaraha kala duwan ee dalka ka taagan, gaar ahaana dhinaca bariga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan ka qalin jabisay maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyaga iyo waalidiintoodaba.
Ugu horey waxaanu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta qalin jabisay iyo macallimiintii tacabka badan gelisay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii, madaxda wasaaradaha ay ka tirsan yihiin iyo maamulka macadka shaqaalaha dowladda. Inkastoo aada gaadheen guul weyn oo noloshiina iyo taqarankaba saameyn weyn ku leh, waxaan idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, lagamana gaboobo. Waxaan kaloo laydinka baahan yahay inaad uga faa'iidaysataan aqoontan aad barateen adeegii aada ummaddiina u hayseen.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu tilmaamay in xisbiga Kulmiye markii uu xilka talada dalka la wareegay ay tirada shaqaalaha dowladdu ay dhammayd 6959, maantana ay xukuumadda uu hogaamiye ay shaqaalaysiisay 9346 shaqaale.
Xisbiga Kulmiye markuu xilka dalka la wareegay, tirada shaqaalaha qaranku waxay dhammayd 6959, kuwaasoo la shaqo geliyey muddo 19 sano ah. Xukuumaddaydu waxay shaqaalaysiisay muddada 6da sano ahayd iyo 3da bilood ahayd ee talada dalka haystay 9346 shaqaale ah. Waxaanu xoogga saarnay inaanu shaqo abuurno, isla markaana shaqaalaha qaranka ka soo kordhino da'yar firfircoon oo aqoon leh. Dhinaca kale waxaanu xoog saarnay in la tayeeyo waxna la baro shaqaalaha dowladda si loo helo shaqo fiican oo hufan. Muddadaa waxaa la baray oo macadkan ka qalijabiyey shaqaale dhan 3487 oo isugu jira tababaro gaagaaban, short courses, diploma, degree iyo master.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in kharashka ku baxa maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda ay dabooli jirtay inta badan hay-adda UNDP, hase yeeshee maanta 100% ay daboosho oo ay bixiso xukuumaddiisu.
Xukuumadda Kulmiye, iyadoo tixgelinaysa ahamiyadda waxbarashada iyo muhiimadda macadka ku fadhiyo, waxaanu la wareegnay isla markaana daboolnay dhammaan Qarashadii ay u baahnayd 100%. Sidaa darteed, sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta machadka shaqaalaha dowladdu yahay mid qaran oo dowladdu iskeed u maamusho.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland waxaa ugu baqay shaqaalaha dowladda inay xilka ay qaranka u hayaan u gutaan si dadaal iyo daacadnimo leh. Waxaanu ka digay inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka. Waxaanu furay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha, inay ildheer ku eegaan arrimahaasi.
Waxaan uga digayaa inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka. Waxaan uga digayaa qabyaaladda iyo inay ku kacaan falal qaranka dumin karaa. Waxaan farayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha qaranka, inay si il dheer ku eegaan arrimaha, islamarkaana tallaabo ku habboon ka qaadaan cid kasta oo ku kacda ama ay ku caddaato falal ka dhana anshaxa iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn, waxaan Allaheenna weyn ka baryaynaa inuu abaarta ba'an ee dhulkeenna ka jirta inaga jabiyo. Maalmaha soo socda waxaan dardar gelin doonaa gurmadka abaaraha saameeya gobollada dalka, gaar ahaan qaar ka mid ah.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey 10kii arday ee ugu sarreeyey iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta maxadkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allahu naxariistay marxuum Xasan Umar Mire oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu sheegay in marxuumku door muhiima ku lahaa dhismaha dalka iyo nabad ku wada noolaanshaha beelaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo dhammaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay warbixin ku saabsan howlqabadkoodii muddada fasaxa u soo jeediyeen fadhiweynihii Golaha Guurtida ee maanta.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa warbixin siiyey goloweynaha Golaha Guurtida waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay fasaxa ku jireen.
Ilaahay bay u hawl yarta, Ilaahay haynaga jabiyo. Si aadaha loo duceeyo, si aadaha loo dadaalo, ciday tahayba xukuumaddu ha u kacdo, xukuumaddu ha u kacdo, waxa loo qabto. Waxaynu u dhannahay nin baac mushtarah iyo nin mushahar ah, waxaynu u dhannahay ha loo qabto, sidii loo kici jiray ha loo kaco. Dadkaa jilicsan ee ka abaarta heshay waa waxa wax la isugu yahay, ha laysa saamaxo, nina niyuuxinin.
Marka horta xaaladdan ina haysataa waa xaalad inala ku itixaamayo. Itixaankaana inaynaan ku dhicin baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, isagaa qaadir oo abaartan inaga qaadi karee, inuu isagu aynu barino ayaan anigu soo jeedinaya, loo jihaysto, roobdoonta lagu celceliyo. Waana sigangaraynayaa xildhibaanadii iga horreeyey soo jeediyey in si ballaadhan oo qarannimo ah hawsha loo galo oo aan loo kala hadhin, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay baac mushtari tahay iyo haddii ay shaqaalo tahay iyo haddii ay shacabweynaha tahayba.
Anigu soo jeedin lahaa in dadka la wacyigeliyo, culimmada iyo dowladda iyo golayaasha iyo cid walbi aynu bal dadka dhulkii seeraystay oo xoolihii ka ooday. Raxmaddu Ilaahay dadka quraanyada iyo xayawaanka ayaa laynu ku naxariistaa inta badan. Intii haddaynu dee ka sheeganno waxoodii dhibaataynu ku noqonaysaa. Waxaana odhan lahaa, war dadka iyo dalka iyo xooluhuba gurmad baynoo ka baahan yihiin. Xooluhu waxaynoo ka baahan yihiin inaynu dhul beera ah iyo seerayaal iyo dhul ay ka cabbaan u samayno oo ugu sii talagalno intaan dee abaartu iyo waxaas iman.
Xaalad abaareed oo ka jirta bariga gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo warramayaa wakhtigan in ay meel halisa marayso, sida warbixin dheer uu noogu soo diray wariyahaga Khadar Cakuule oo isagu ka mid ah Howlwadeenno sarsare oo ku ambabaxay magaca wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ka soo warramaya xaaladda abaaraha.
Iyadoo weli aanu ku guda jirna socdaalka kuurgelidda xaaladda abaareed ee gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaanu maalintii shalay deegaano kala duwan booqanay oo ka mid ah bariga gobolka Sool, gaar ahaana bariga magaalada xarunta waa gobolka Sool ee Laascaanood. Kamarada telefishinka qaranka Somaliland ayaa la kulantay guddiga abaaraha ee gobolka Sool iyo culimo awdiinka degmada Laascaanood qaarkood, kuwaasi oo iyaguna kormeer ku jiray kuna marayay deegaanada bariga gobolka Sool, halkaasi oo ah dhulka culayska xoogga leh iyo xaaladda abaareed duruufaheeda adagi ay isu barkadeen dadka. Dhulkaanu shalayta soo kormeernay ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Tukaraq, Gambadhe, Higlada, Falidyaale, Dulqaboobe iyo Hadhwanaag, kuwaasi oo dhammaantoodba ku teedsan jidka laamiga ah ee bariga magaalada Laascaanood, iyadoo mastaafo 108 kilomitir oo dherer ah aanu jidka laamidaa sii haynay marka laga tago magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a odayaasha soo guurtada ah oo ka soo hayaamay gobolada Sanaag, Saraar, Badhan, Qardho, Boosaaso iyo meelo kale ayaa u sheegay kamarada telefishinka in ay la soo socdeen ama gaadiidku soo sideen oo ay xoolahooda iyo dadkuba soo saarnaayeen muddo ku siman 2 maalmood iyo 2 habeen, halka qaar kalena tilmaameen in 8 caanamaal ay baabuurtu soo sideen. Xoolaha ayaa aada u bakhtiyey sida ay sheegeen. Dareenka odayaasha qaarkood ayaa sidan ahaa. Muuqaalkani waa meel bannaan ah, laakiinse waxaa ku soo ururay reeraha deegaanka. Sidaa idiin muuqatana buulasha iyo dhirta hoostooda ayaa alaabta lagu daadiyey. Odayaasha guddiga culimada ee gobolka Sool ayaa la kulmay, waxaanay isu waraysteen sidan.
Meeshaan Ilaahay baana keenay, waxaanuna ka soo guurnay. Annagu dadka soo guurtadaa baanu ahay oo geediga ku yimi meeshaan. Waxaanu ka soo guurnay soonaha Qardho aaggooda ah oo Qardho laga xukumo. Waxaanu uga soo guurnay jiilaal, wax rooba oo ka da'ayna ma jirin. Daruurtan yar oo halakan ka da'day soonkaanaanu u soo guurnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii yimi way ku barwaaqoobeen oo haatan wuxuunbay ka heleen. Naf weyn oo haatan ay leedahayna ma jirto, oo dee xoogaa uun abaartii waa lagaga raystay, laakiin naf weyn lagama helin. Xooluhu sidii bay isaga baktiyayaan oo hadda geel iyo ariba way baktiyayaan, laakiin abaartii dee abaar wax ka liitaa ma jiraaninoo xoogaa waa kaga raysteen oo abaartii way dhaanta. Ma imaan hadda ka hor halkan deegaankan uma soo guurin oo tegaad uma soo guurin iyo raxmad midna maantaa noogu horraysa. Waa iska soconnay, saanu u soconnay baanu goortan barahan yar soo gallay, aan halkan ula leexanayo, meeshaanaanu degnay. Geel iyo ariba way baktiyayaanoo sidii bay u xuuqmayaan, kuwa naqa yimi iyo kuwa abaarta joogaaba sidii bay u xuuqmayaan. Geel iyo ariba way baktiyaaneenoo way iska baktiyayaan. Xara kasta baktigu waa hor yaallaa, waa la jiidayaa, waa iska baktiyayaan. Marka sidaas weeye. Haddee xagga biyuhu hadda annagu xaggii aanu ka nimi oo dhinacaas ahaa Laba Toosle waxaa looga soo cararay oo ka jira haraad ba'an. Baraagihii waa qallaleen, ceelal wiyeeraa oo Nugaal ku yaalla iyo ceel badeed mooye ceel kale oo ay leedahay ma jirto. Biyaha baraagaa laga cabbi jiray, matooraa laga cabbi jiray, matooradii way go'een. Ceelashii barkadaha ahaa oo barkadaha ahaan jiray oo biyaha laga dhaansan jirayna way go'een oo mar horay go'een. Ceel Nugaaleed iyo ceel badeed bay noqotay, iyagiina waa la gaari kari waaye. Aad iyo aad baa haraad baani uga jiraa arlada. Haddaanu soonaha ka nimi xoogaagii yaraa oo roobka ahaa oo qabtay dhul uu biyogeliyey iyo waxbaanu nimi haraadka xaggiisa. Marka xoogay haddeer dhulkan waa laga ladan yahay oo meelalyow iyo ceelalyow iyo ay wax galgaleen ayaa la helay, waana lagu badan yahay oo dee ceel kastoo aad maanta timaadid dee berri waa la goosanaya isagoo qalalan baad imaanaysa. Maalinta haddaad macadayna biyo ka raadsatid oo dee mujtamacii baa ka tira badan. Marka way yar yihiin biyuhu, meel kasta oo la joogo biyuhu way yar yihiin. Haatanna waxaa haddeer lagu sii dhaqdhaqaaqaya waxoogaaga yaroo biyaha oo la raacayahe, sida too oo kale ayaa waxa ka dhicay kaa dhaban dhigay waa biyo la'aan. Magacayga waxaa leeyahaa Maxamed Cabdi Xirsi baa la yidhaahdaa. Qoyska aan soo rarnay aniga qoyskayga laba reer weeye. Labadaa reer midna waxaa u jooga 10 ciyaalah, midna waxaa u jooga lix ciyaalah. Sidaas weeye.
Iyo Uuskure iyo Dangorayo wixii ka shisheeya halkaasaanu ka nimi. Waxaa naga soo raray wakhti adag oo xooluhu xuuqmayaan, geel iyo ariba, oo dhulkii waxay ka cunaan waayeen, oo Ilaahay baan raxmad ku sugaynaa, raxmad la'aani ka dhacday. Halkaanoonu waxaanu ugu nimi wakhti dheer baanu soo soconnay. Reerku gaariga waa ku baktiyey, bakti badan baa baabuurta laga daadshay, xoolihii baabuurta saaraaya. Haddii baabuurta laga dejiyana in kale oo badan oo baktiyeysa baa jirtay.
Reer Cabdiqaadir, oo markii ugu horreysay dhulkan guurta ku timaadaad iyo reer?
Anigu maya, inaan anigu dhulka imaado waa laga yaabaa, ama geelal iyo waxaanu keennay, laakiin ma ari ma keenina. Hadda waa ii kow ari aan keeno.
Marka abaartii ugu adkeyd bay noqonaysaa.
Waktigii noogu adkaa bay noqonaysaa. Ayaan dhoweyd baa hadda waxaa laga sheekeynaya niman odayaala waxay isweydiinayeen xilligan oo kale ma dhacay. Waxay yidhaahdeen ninkii badda cas joogay oo majeerteenka ahaa iyo waxaan leeyahay badda Hindiya joogay oo majeerteenka ahaa iyo badda cas kii joogay oo isaaqa ahaa oo halkaan ku kulmay oo wadadegay oo arigu iskaga darmay ma dhicin baa leeyahay, weli lama arkin. Ma dhicin baa leeyahay. Odayaashu waa isweydiiyeen.
Annaga waxaanu nahay odayaasha reer Hadhwanaag. Halkan waa deganahado, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Deegaanka kanna ummad badan baa isugu soo guurtay, ummaddaasoo dhul badan ka kala timi. Waa la nabcaysayaa, nabadgelyaa la isugu yimiyo. Dadka hadday nabadgelyo haystaan oo isugu yimaadaan, dhibaatada abaaraha mooyaane sida kale aad iyo aad baa loo nabcaysanya. Wax Ilaah loogu shukriyo weeyaan. Dadkaas waa garanaysaa, dad laisugu soo guuray, deegaanka laisugu soo guuray. Hadda meeshaan anigu aan taagnahay oo dadku u soo guuray, roobka qabtay biyodhig caadiya maaha. Biyojiid loo guuro baa jiri jiray, biyodhig caadiya hadda meeshaan aan fadhiyo aan taagnahay maaha. Waana loo soo guuray, dhulka aan magacaabayaa looga soo guuray.
Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah guddiga abaaraha iyo culimada ee gobolka Sool iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi oo ka mid ah culimada iyo guddiga abaaraha heer qaran ayaa labadooduba u daceeyey dadka, iyagoo xasuusiyeyna in dadku ay Ilaahay xasuustaan islamarkaana.
Dhul badan baanu soo marray oo safarkan guddigu meelo badan bay tageen, ilaa iyo Bancadde, ilaa Waqooyi, ilaa iyo Xaysimo, intaba waa la maray. Runtii xaaladan odayaashii 100 jirkaa waxay yidhahdeen weli tan oo kale ma aanan arag, walaa Dabadheer walaa Cadhooley, abaarihii dee la sheeganaa tanaa ka sii adkayd bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu isu keenay dadkii badweynta Hindiya iyo badda cas deganaa bay halkaa isugu keenkeenay subxana wa taala. Dadkiinan deegaanku waa imtixaamantihiin oo Ilaahay dee waxa weeyaan ummadda intaa lag baa la isugu kinkeenayo inaad nabadgelyadooda, inaad guryaha uga guurtaan, inaad soo dhowaysaan, inaad u naxariisataan, inaad waxa weeyaan taakulaysaan. Dad deegaanka ma yaqaanaan oo dukaamada ma yaqaanaan oo lacagta ma yaqaanaan. Taa cadcad baa loo yaqaanaa, lacagta xataa aanu isticmaal dadka ma yaqaanaan. Waxay u baahan tahay marka in la ilaaliyo, la soo dhoweeyo. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay loo toobad keeno. Annagu sidaa la sheegay, culimmadu sheegeen, waxaan u soconnaa wardoon iyo xaaladda inaanu idinla ogaano. Waxaana soo kiciyey waxa weeye waa xuquuqda islaamku isku lahaa. Waa hawl aanu beryahanba ka shaqeyno. Iminka sanadkii labaad baynu maranaa ama kii saddexaad abaarta, maaha wax iminka nagu cusub. Marka guddiyo samaysan oo maaragtay kala gobolla ah oo si mid guud iyo mid gobol iyo mid walba leh baan isugu jirnaa. Qorshaha wuxuu yahay inaanu ciddaan wax gaarsiin karna wax gaarsiino, raashin iyo biyo iyo wixii kale la gaarsiin karaba. Maantase waxaan u soconnaa sahan iyo inaanu xaaladda dhabta ah aanu muxuu ahaye u kuurgallo oonu ogaano. Miidiyaha iyo warbaahintana la socotaana way faafin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii Ilaahay subxaana watacaala qadarana waa idin heli doontaan, laakiin deeqda Allah ka sokaysa, deeqda Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka sokaysa oo ka ballaaran oo ka wanaagsan, oo Ilahay aan ka baryana inuuna soo kala furto, qof walba halkiisa ku qaboojiyo. Taa ayaan la ilaawin, taa ha lagu kalsoonaado. Wixii bani aadamku soo gaarsiiya waa wax kooban oo daciifa, waa wax aan qaxo ku filayn, awalba kumaynaa noolayn. Ilaahay subxaana watacaala tii aynu ku noolayn inay ballaanayn inuu na siiya baynu ka rajaynaynaa.
Khadar Maxamed Cakule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Somaliland, tuulada Hadhwanaag, gobolka Sool.
Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo waxa uu kaga qayb galay xaflad loo qabtay horumadii koowaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis oo dhammaystay waxbarashada jaamacaddaasi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey difcaddii koowaad ee ka qalin jebisa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare ee jaamacadda Golis, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, boqoro, salaadiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda qalinjabinta oo loo qabtay 88 arday oo dhammaystay culunta waxbarashada kuliyadaha Islamic Shareeca, Community Development iyo Human Resource Management HRM ayaa waxaa ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo hogaanka sare ee jaamacadda Golis, Siciid Axmed Xasan, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer oo dhammaantoodba ku dheeraaday sooyaalka taariikhda jaamacadda Golis iyo guulaha ay ku tallaabsatay.
Jaamacadda Golis maanta waxay nooga qalin jebinayaan afar kuliyadood, laba digriya iyo laba diblooma: kuliyadda shareecada Islaamka iyo daraasaadka oo lagu furay, iyo kuliyadda community development, iyo kuliyadda HRM iyo kuliyadda garsoorka.
Waxaan rajeynayaa haddii Ceergaabo hadday dib iyo soo galaan shirkadaha waaweynna, inay noqon doonto meel dalxiiska iyo dhaqaalo fara badan oo soo galo oo dal horumarsan noqon doono. Kulley meel loo fikiraa sidii dalka loo keeni lahaa.
Aad ayaan maanta ama u faraxsanahay ama ku hadlaya magaca jaamacadda Golis, waalidiinta iyo ardayda jaamacadda Golis iyo ardayda qalinjibisay maanta oo dhammaysatay iyo waalidkii iyo macallimiintii kusoo tagtay inta, waxaan leeyahay Allah idinka jidaasiiyo, welihiina waa kuwa.
Salaadiin iyo waalidiin aada u tiro badan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba jaamacadda Golis ku sifeeyey hormoodka jaamacadaha dalka iyo gobolka Sanaagba. Guddiga qabanqaabada xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Golis iyo xubno ku hadlayay afka ardaydii qalinjabisay ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ku soo bandhigay heerka aqoonta jaamacadda Golis iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay guul ka gaadhaan himiladoodii ay muddada dheer ku taamayeen. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag oo dhammaantoodba ardayda ku baarigay cilmiga iyo aqoonta ay ka barteen jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo.
Dadkii dadka ugu wanaagsanaa baa maanta halkan ka qalinjabiyey. Ishaan mariyey, aada u mariyey wasaaraddii ugu wanaagsanayd wasaaradaha gobolka ka jira, wasaaradda garsoorka iyo maxkamadaha.
Runtii waxay noo tahay taariikh cusub maanta jaamacadeennii baa bilaabmay in laga qalinjabiyo. Hore waynu carari jiray, waxaynu ka jirnay jaamacadda Burco, Hargeysa, Boorama, xaggaasaynu kusii soconay.
Jaamacadda Golis waxaan leeyahay intaa ka qalinjabisay, cilmigiina Allah idin barakeeyo, Allah idinku anfaco, dalkiina iyo diintiina iyo gobolkiinana Allah inagu anfaco, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu u leedahay horumarka bulsha ku tallaabsato, isagoo intaana raaciyeen xaalad abaareed oo aada u daran ay gobolka soo food saartay, taasoo uu ku tilmaamay inay gaadhsiisan tahay heerkii ugu sarreeyey. Waxaana wasiirku shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay u soo gurmadaan walaalahooda tabaalaysan. Ugu dambayntiina waxaa wasiirku halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay iyo mas-uuliyiin kale oo jaamacaddu ku maamustay shahaado sharfi aad u tiro badan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom ayaa deeq lacageed oo dhan $10,000 oo ay ugu tala galeen ka qaybgalka waddo laamiya oo laga hirgelinayo magaalada Wajaale waxay ku wareejiyeen guddida waddadaasi. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeq lacageed oo dhan $10,000 waxay guddoonsiisay guddida horumarinta Tog Wajaale oo magaaladaasi ka bilaabay dhammaystirka dhismo waddo laamiya oo isku xidhaya kantaroolka ilaa magaalada Wajaale gudaheeda. Kulan ay shirkadda Telesom ku wareejinaysay lacagtan ayaa waxaa lagu qabtay Arbacadii xarunta shirkadda ee magaalada Tog Wajaale, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo guddida horumarinta Tog Wajaale. Kulankaasi waxaa ka hadlay maamulaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, waxaanu sheegay in ay samafalka iyo arrimaha bulshada si weyn Telesom uga qayb qaadato, isaga oo yidhi: Gudoomiyaha horumarinta degmada Wajaale, Sheekh Yuusuf Maxamed Yuusuf Cali, ayaa waxa uu shirkadda Telesom uga mahadnaqay deeqdan ay ugu deeqday dhismaha wadadan, waxaanuu shirkadda ku ammaanay kaalinta ay kaga jirto horumarinta degmada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Intii ka dhannayd kantaroolka magaalada laga soo galay ilaa magaalada, oo aan ku qiyaasi karay ilaa 2 kilomitir inay tahay, waddadaasoo la doonaya in la dhammaystiro, $25,000 bay ahayd kaga qaybtay 2012-kii awar carakaawo ahayd in laami laga dhigo. Shirkaddan waxay ka mid tahay shirkadaha ka ganacsada waddankan, faa'iidadana ka helaa. Maantana waxaanu doonaynaa in labada kilomitir ee ka dhiman kantaroolka ilaa magaalada gudaheeda ama xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya in laami laga dhigo, una diyaara mar kasta inay ka qayb qaadato inay wixii ummadda ay ka heshay ay ku celiso. Waayo meelaha aynu xoogga saarno waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Cumar, maamulaha xarunta Telesom ee Wajaale, iyo weliba sheekha degmada Wajaale oo isna halkaasi hadallo ka soo jeediyey. Dhammaantoodna waxa ay ka warrameen qiimaha uu leeyahay in xoogga iyo adduunkaba la isku darsado oo dhinac looga soo wada jeesto dhinaca horumarka.
Deeto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda shirkadda oo aada ugu dhega nugul wixii lana weydiiyo. Dee culays buu anaga kolkaa na saarmaya, markaa culayskii aad iyo aad buu nooga degay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku faraxsannahay jawaabta degdega ah ee madaxda shirkaddu ka soo bixisay qaadhaanka loo ururinaya waddada. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Maantana iyadoo meel cidhiidhiya ku jirta oo shirkaddii magaranaysa ay doonayso waddadu ay lacagtii deg deg u doonayso, markii aanu shalay u tagnay isla markiiba shirkaddu way noo soo jawaabtay. Waxaan aad mar labaad ugu mahadinayaa shirkadda sida deg dega ah ee ay noogu soo jawaabtay. Waxaan xasuusinayaa shirkadaha kale ee ka ganacsada degmadan Togwajaale inay ku daydaan shirkadda Telesom oo mar walba hormood ka ah magaranaysa waxqabadka iyo horumarka degmada. Shirkadaha kale waxaan ku boorinaynaa inay ku daydaan oo isaa ugu soo jeediyaan, magaranaysaa ay sidaa ugu dadaalaan.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Guddida abaaraha gobolka Gabiley iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa 200 oo gaadhiya ugu deeqay oo iskugu jira caws iyo sidoo kale caleen dadka abaaruhu saameeyeen ee gobollada bari, gaar ahaana gobolka Togdheer, iyadoo dadkana ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dadkaasi abaaruhu saameeyeen. Guddida abaaraha oo halkaasi hadal kooban ka jeediyeen ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada gobollada bari lagu taakulaynayo. Maamulka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Maanta haya oo ka weyn oo tii shalay weyn la qabay ayaa tana ugu biirtay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay baan Allah subxana wa tacaala naga saari karee, Ilaahay baan baryanaaye. Intaa Ilaahay naga soo jabinayo waxaynu soo gaadhay dadkaasi ha la caawiyo.
Tahay kuwa bakhaarada wax ku haysta, hadday tahay kuwa hay-adaha, hadday tahay kuwa magaranaysaayey, hadday tahay kuwa beeralayda ah, cid kasta oo islaam ahoo halkaa maanta joogtaa Gabiiley, dadkaa inagu soo jabay ayaynaan ceeb ka qaadi.
Waxa weeye, war waxaan leenahay, war dadkaa walaalaheena ee aad arkaysaan ishiisa, ee aad arkaysaan xoolihiisa, sideenna ma ahayne. Nin walba wuxuu lahaa saddex tiro, lix tiro, toddoba tiru lahaa. Maantana 40 40 neef bay wataan, waad arkaysaan.
Cuqaasha ku hadlaya waxaan leeyahay, ha la soo dhoweeyo. Nin walba wuxuu hayo, ciddii ku soo duldhacda iyo ciddii soo gaadhi weydana wixii loo dirayo ha diyaariyo.
Leenahay, waar maanta waa maalin aad u adag. Waxay nagu soo duldhacay walaalaheen oo ay abaari hayso oo ay dhibaata hayso. Waxa Ilaahay dadka ugu naxariistaa waxa weeyaan markay iyagu isku naxaan iyo u naxariistaa. Innaga lafteen roobka maanta wayna weeryihiin, wuxuuse Ilaahay noogu naxariisanayaa markaan u naxariisanno dadkaa walaa.
Runtii ugu horrayn waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro. Marka waxa weeye Ilaahay unbaa inaga saari kare. Horta waynu u ducayna ayna farasa inaynu dadka walaalaheena u naxariisanno. Ta labaad, waxaynugu waajiba gobol ahaan inaynu dadka inta soo dhaqaaqi kari weyday iyaga iyo duunyadooda ee gobolladii bariga runtii ku silcayana inaynu wixii gurmaday awooddeenna aynu u fidinno. Waxaanu halkan kaga dhawaaqanaa 200 oo gaadhi oo caleena inaanu gurmadkaa kaga qayb geli doonno insha Allah, oo sida ugu dhaqsaha badan leh Aanu u gaadhsiin doono.
Soo gaadhay gobolka Gabiley loo soo dhoweyn lahaa, beeraha loogu soo dhoweyn lahaa, baadka loogu soo dhoweyn lahaa, dararka biyaha loogu soo dhoweyn lahaa ayaanu ka wada hadlaynay. Waxaa kale oo qodobka labaad uu ahaa sidii dadka abaaruhu ay gaadheen waxtar loogu geysan lahaa. Runtii waxaan fariin u dirayaa dadweynaha gobollada bari oo aanu la qaybsanayno xanuunka iyo waxa weeyaan culayska ay ku keeneen abaaruhu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Warkan iyo wararka kale ee xigaba intaan isugu iman doono, aniga iyo dhammaanba intii ka qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.